Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa amartay in madaxweynihii hore ee Daniel Arap uu bixiyo ku dhowaad 10 milyan oo dollar, isagoo siinaya qoys uu si sharci darro ah ula wareegay 53 aqoonsi oo dhul ah muddo haatan laga joogo 36 sano ka hor, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Kenya. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay in 21-kii Sebtembar 1983-dii uu madaxweyne hore amray in saraakiishu ay magaciisa ay ku diiwaangeliyaan dhul uu lahaa muwaadin Kenyaan ah oo lagu magacaabo Noah. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay in Moi oo 24 sano kadib dhulkaasi kasii iibiyey qoyska lagu magacaabo Jazwan. Telefishinka lagu magacaabo Citizen TV ayaa ku warramay in xaakimkii maxkamaddu uu sheegay in dhulka loola wareegay si sharci darro ah, islamarkaasna aysan u qalmin in dastuurka uu difaaco dhulkaasi. Xukunkan waxaa riday maxkamadda sare ee Eldoret, waxaana ay sheegtay in ficilka madaxweynaha uu sharci darro ahaa, waxaana ay amartay in madaxweyne hore iyo shirkadda lagu magacaabo Red oo la xiriirinayay qoyska Ria ay qoyska Aizlegua ay siiyaan lacag dhan 10 milyan oo dollar oo lagu sheegay qiimaha uu dhulkaasi hadda joogo.